Ciidanka ku dhaawacmay weeraradii ka dhacay magaalada Buulamareer ee Shabeellaha Hoose laguna daweynayay isbitaal ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa bixiyay xogo dheeraad ah oo ku saabsan sida uu weerarka u dhacay. Askartan ayaa sheegay in weerarka khasaare badan oo lixaad leh uu kasoo gaaray askarta Uganda ee howlgalka ATMIS qeybta ka ah, kuwaas oo ku sugan deegaanka Buulamareer. Waxaan u jeednay nalalka gawaarida ay wateen Al-Shabaab. Waxaan u haysanay beeraleydii oo beerahooda waraabsanaya. Cagafta beeraleyda lagu falo ayaan u maleynay. Markii ay hoosta naga soo galeen ayay rasaas bilaabatay, ayuu yiri mid ka mid ah dhaawacyada ku jira isbitaalka Xalane. Afhayeen ku-xigeenka ciidanka Uganda Dio Akiki ayaa sheegay in askarta ay la qabsadeen beeraleyda shaqadooda qabsanaya, islamarkaana aysan filanaynin weerar Al-Shabaab. Waxa uu sheegay inay hadda ka daran tahay maadaama qorshe kala guur ah uu jiro. Waxa uu sheegay in xilliga kala guurka ay adag tahay howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab, sidaa darteedna feejignaan dheeraada loo baahan yahay. Haddii Akiki ayaa sheegay in hadda ay wadaan sidii ay dhibka gaaray askartooda uga soo kaban lahaayeen marxaladii adkeed ee askarta kasoo gaartay weerarkaas oo ay soo qaadeen Al-Shabaab. Si kasta, weerarkii Buulamareer ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegatay inay ku dishay ugu yaraan 137 askari. Si kastaba, weerarkii Buulamareer ayaa Al-Shabaab waxa ay sheegatay inay ku dishay ugu yaraan 137 askari. Baska Uganda ayaa qiratay in lagu dilay 54 askari oo ku sugnaa xerada. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.